Kulantii wacan oo wanaagsan akhyaarta naga daawatay tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xogaha. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkana maanta kuwooda ugu xiisaha badan laga qoray arrimaha Bollywoodka koonfurta, kuwaasoo la xiriira xanta jilaayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale asdhahnaalahaba xiiso way leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku tixan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xogaha. Meel walba oo joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena kuwooda ugu xiisaha badan ee maanta laga xariiqay. Waxaase ku bilaabi doonaa jilaaga Allu Arjun ayaa waxaa la sheegay inuu qayb ka ahaan doona filimka Shah Rukh Khan xiga ee Jawan, kaasoo lagu wado in sanadkan dhexdiisa la daawado. Kadib guusha filimka weyn ee Shah Rukh Khan ee Pathaan ayaa markaan waxaa laga filanaya filimkiisa xiga ee Shah Rukh Khan inuu yahay mid filasho weyn laga qabo. Filimkaas oo ah filimka Jawan, waxaana filimka loo jadwalay in lasoo fasaxo Juun ee sanadkan aan ku guda jirno. Waxaana sidoo kale noqon doonaa filimkiisa ugu horeeya ee jilaagan Shah Rukh Khan u noqda Pan Indian project. Haatan ayaa wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in filimkan ku saabsan arrimaha aargudashada uu yahay mid markaan lagu wado in uu qayb ka ahaado jilaaga Allu Arjun, kaasoo la sheegay in filimkaas uu ku lahaan doono muuqaal gaar ah. Filimkan ayaa director waxaa ka ah Atlee. Shah Rukh Khan ayaa filimkan waxaa kala hore loo soo dhammaystiray jilaayaasha kala soo muuqan doona filimkaasi, kuwaas oo ay qayb ka yihiin Nayanthara, Vijay Sethupathi, kuwaasoo door muhiim ah ku leh. Waxaa sidoo kale warar kale sheegaya in Thalapathy Vijay filimkaas la sheegay in isna muuqaal gaara filimkaasi uu ku leeyahay. Haatan ayaa filimka xiisihiisa kor loo qaaday, taasoo wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in jilaaga kasoo muuqda filimka Pushpa, jilaaga lagu magacaabo Allu Arjun, oo qayb ka noqon doona filimka Atlee ee Shah Rukh Khan uu hogaamiye ka yahay. Sida ay qortay shabakada peepingmoon.com ayaa Allu Arjun waxaa la sheegay inuu noqon doono filimkiisa ugu horeeya ee Bollywoodka kusoo gali doono inuu noqon doono filimka Jawan, taas oo sidoo kale waxaa la sheegay in filimkan kor hore loo soo jeeday jilaagan, waxaan usoo jeediyay jilaaga Atlee, taas oo ka codsaday in muuqaal gaara filimkaas uu ku lahaado. Waxaana sidoo kale suurtagal ah in jilaagan markaan uu aqbalo in uu filimkaasi kala soo muuqdo jilaaga Shah Rukh Khan. Jilaaga kasoo muuqda filimka Pushpa ayaa markaan weli uusan aqbalin, hasaatee wararku waxay sheegaan in jilaaga weli fursad u haysto in uu mashruucaana dhaho waan ogolahay. Markaanu ku hadalno Allu Arjun inuu qeybtiisa ee filimka Jawan ayaa qol u dhow filimka waxay sheegay in Allu Arjun loo soo jeediyay inuu door filimkaas uu ku lahaado, kaasoo sheegay inuu yahay door muhiima ee filimkaasi qeybta sheekada. Waxaana sidoo kale jilaagan kor hore lala wadaaga sheekada maalinta shalay tola, sidoo kale loo aqriyay sheekada iyo qoraalka filimka. Hasaatee weli ayaa jilaaga Allu Arjun waxa uu yahay mid weli uusan aqbalin, hasaatee rajada ay waxay tahay in jilaagan inuu filimkaas uu sameyn doono. Filimkan ayaa sidoo kale waxay yihiin kuwa jilaayaal waaweyn iskugu keenay, waxaana sidoo kale Shah Rukh Khan markaan filimkiisu yahay mid laga filanayo in xiiso kor u qaado. Waxaana ficnaa lahayd ayaa la sheegay hadduu mar uu jilaagan Allu Arjun aqbalo inuu qayb qaado filimkaas, kaasoo xiisaha filimka uu noqon doono mid kor u kac sii sameeya. Waa daawa dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa filimka jilaaga NTR, filimkiisa xigay NTR 13 waxaa la sheegay in lagu soo daray atirishada Janhvi Kapoor, taas oo filimkaas uu iska leeyahay Koratala Shiva. Sanadkaana kasoo gudubna ay ahayd markii Janhvi Kapoor ay sheegtay in markaan ay jeclaan lahayd inay film ay kala soo muuqato jilaaga Junior NTR. Waxaana sidoo kale jilaagan uu kasoo muuqdo filimka RRR, waxaana sidoo kale uu markaan tirishada ay jeclaan lahayd inay kala soo muuqato film, taas oo sidoo kalena tirishadan kalore la xaqiijinaya in film ay kala soo muuqan doonto. Sidoo kalena waxaa la sheegay in tirishadan ay lacago xooliga ku xirtay inay qeyba ka ahaato mashruucan. Hase haatee war markaan soo baxay waxay sheegayaan in Junior NTR filimkiisa 30aad ayaa waxaa la sheegay in 6dii bilood ugu dambeysay la raadinayo atirisho filimkaasi hogaamiye ka noqota. Ugu dambeyn waxaa la sheegay in atirishada Janhvi Kapoor loo helay in hogaamiye ay ka noqoto filimkaasi. Filimkan ayaa director waxaa ka ah Koratala Shiva, waxaana sidoo kale noqon doona filimkeeda ugu horeysa ee Janhvi Kapoor ee Teluguga ay ku lahaato, taas oo lagu soo daro. Waxaana sheegay filimkan uu yahay mid markaan filimkan noqon doono film pan Hindiya. Filimkan ayaa waxaa la sheegay warar horumara inay kasoo kordhayaan, taas oo lagu wado in filimkan sidoo kalena photoshoot ama sawiro ay wadageli doonaan Janhvi iyo sidoo kale Junior NTR. Filimka NTR 30 ayaa waxaa laga filanaya in shaqadiisa ay bilaabato dabeeqada bishaan aan ku guda jirno. Waxaana sidoo kale filimkan lagu wadaa in lasoo fasaxo Abril sanada soo socota 2024. Waxaana sidoo kale noqonaysaa in muddo 2 sano kadib oo dib ugu soo laaban doono shaashadaha waaweyn jilaaga Junior NTR kadib filimkiisa RRR, kaasoo wacdar ka dhigay qeybaha Hindiya iyo caalamkaba. Waxaana jilaagan laga filanaya in filimkan uu noqdo mid sidoo kale dhulweynaha Hindiya laga daawado. Wuxuu noqon doonaa film uu dib ugu soo laabto kadib filimkiisa RRR.
Junior RTR iyo Janhvi Kapoor. Marka laga soo tago filimka ayaa filimkaas waxaa sidoo kale sheegay in jalaayaal caana ay qayb ka yihiin sida jalaaga Sanjay Dutt. Filimkan ayaa wuxuu yahay film action u dhameystiran. Marka laga soo tago sidoo kale inuu yahay filimkan film action u dhameystiran, ayaa waxaa la sheegay in filimkan uu yahay filim ku saabsan arrimaha kheyrada, taas oo sidoo kalena Junior RTR uu yahay mid filimkan kaga baxsaday. Waxaana sidoo kale filimkan lagu wadaa shaqadiisa inay bilaabato Febraayo 23-keeda, taas oo sidoo kale filimkan shaqadiisa socon doontaa 6 ilaa 7 bilood, kaasoo lagu soo gabagabeyn doono. Waxaana sidoo kale jalaagan usii xigi doona filimka weli magaca loo bixin ee Prashanth Neel oo leeyahay, kaas oo sidoo kale filimkan oo ku saabsan yahay arrimaha gangsterka iyo sidoo kale daraamada. Markaanu ka hadalna Janhvina, atirishadan ayaa waxaa laga filanaya in filimkeeda ugu horeysa Teluguga ee kasoo qayb qaadato, kaasoo pan Hindi noqon doono. Sidoo kale atirishada ayaa mashruucooyin badan u diyaarsan yihiin sida filimka Bawaal, kaas oo ay la wado Varun Dhawan, sidoo kale Master Aur Master Mahi, kaasoo kala soo muuqan doonto Rajkummar Rao. Waxaana ay tahay atirishada markaan sanadkan filmo kala duwan loo daawan doono. Waaga daawade, dhinaca kale ayaan waxaa isla eegi doonaa jalaaga Salman Khan ayaa maanta waxaa laga soo fasaxay hees filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, taasoo heestaasi ay tahay Nayo Lagda. Waxaana sidoo kale heestaasi ay tahay mid jecela oo ay kasoo wada muuqdeen atirishada Pooja Hegde iyo sidoo kale jalaaga Salman Khan. Waxaana sidoo kale heestan ay tahay mid lagu soo aadiyey xilli socdo barnaamijka qeybtiisa ugu dambeysa ee finaalka ee Bigg Boss, kaas oo jilaagan Salman Khan oo dhexaadiyo ka yahay, kaas oo saddexda iskugu soo hartay ay yihiin Shiv Thakare, Priyanka Chahar Choudhary iyo sidoo kale MC Stan, taas oo sidoo kale MC Stan oo noqday mid ku guuleystay Bigg Boss 16, kaas oo dhexaadiyo ku yahay jilaaga Salman Khan. Qolo filimka u dhawaaya markaan waxay sheegeen in heestan ay tahay mid uu garaacay Himesh Reshammiya, taas oo sidoo kale heestan loogu talagalay isbuuca dabaaldega ee Valentine Dayska ama maalinta jaceylka, si markaas heestan u noqoto hees hawada gasha, sidoo kalena u noqoto hees chartbuster ah, oo sidoo kalena uu Salman Khan uu yahay mid markaan la arkaya in timo dhaadheer uu lahaa heestaas, sidoo kale lagu soo bandhigayo qoobka ciyaar sidaas u badan aan lahayn. Asaate heesta waxay ahayd hees qalbiyada degayso. Waxaana sidoo kale heestan laga filanaya inay kor u qaado xiisaha filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan in loo qabo, kaasoo iid soo socto filimka lagu wado in la daawado. Maalmo ka hor ayaad qolada filimka marka ay soo saareen muuqaalka kooban heestan, maanta ayayse heesta soo dhammaystireen. Waaga daawad, ugu dambeynaya waxaan eegi doonaa filimka Pathaan iyo isbuuciisii saddexaad saddexda maalin lacagaha filimkan oo la yimaaday. Filimkan ayaa wuxuu noqday mid lacaga fiican markaan la imaado isbuucii 3 maalin lacag gaaraysa ilaa iyo 30 korora. Waxaana sidoo kale filimkan oo la imaaday isbuucii saddexda maalin ee isbuuci saddexaad 20.75 karoor. Waxaana maalmaha Sabtida iyo sidoo kale Axadda filimka wuxuu noqday mid korkac sameeyey, isagoo sidoo kale noqonaysa la sheegay korkiciisa ugu dambeeya ee filimka Pathaan uu sameeyo maalmihiisa Sabtida iyo sidoo kale Axadda, oo filimka wixii inta ka dambeeya waxaa laisku raac inuu noqon doono filim hoos u dhac sameeya ama daata. Filimkan ayaa isbuucan waxa uu sameeyey hoos u dhac 40 ilaa 45% marka lala barbardhigo isbuucana kasoo gudubna, taasoo sidoo kale filimkan laga fikira in isbuucan gudihiisa uu ku gaaro ilaa 500 karoor, hasaatee ma aysan dhicin. Filimka ayaa lacaga fiican wuxuu ka sameeyey qeybaha Maharashtra iyo Gujarat, isagoo sidoo kale filimkaasi u suurtagelin waayay inuu markaan gaaro ilaa 500 karoor. Pathaan ayaa hoos u dhac wuxuu sameeyey 55% isbuucyada aan kasoo gudbay marka loo fiiriyo deegaanada qaar. Filimkan uu yahay mid markaan dhibaatooyin dhexda ka geli doono isbuucan waxaa tiyaatarada soo kori doona filimka Shehzada, kaasoo Kartik Aaryan uu hogaamin ka yahay, taasoo laga yaabo in tiyaatarada inta badan filimka uu ka dego amaba uu tartan filimkaasi la galo. Haddaba aan isla eegno filimka isbuuciisa koowaad oo 9 maalin ka qaato, wuxuu keenay 347.75 karoor. Jimcadiisii labaad filimka wuxuu la imaaday 13 karoor nadiif ah. Sabtidiisii labaad wuxuu la imaaday 22.25 karoor. Axadiisii labaad wuxuu la imaaday 27.50 karoor. Isniintiisii labaad filimka wuxuu la imaaday 8 karoor nadiif ah. Talaadadiisii labaad wuxuu la imaaday 7.25 karoor. Arbacadiisii labaad filimka wuxuu la imaaday 6.50 karoor, halka Khamiistii labaad filimka oo la imaaday 5.75 karoor. Isbuuciisi labaad wuxuu la imaaday 90.25 karoor. Jimcadiisii saddexaad filimka wuxuu la imaaday 5.50 karoor, halka Sabtidiisii saddexaad filimka oo la imaaday 10.75 karoor. Axadiisii labaad filimka wuxuu la imaaday oo shalay ah 12.50 karoor. Isbuuciisii labaad oo 3 maalin ka qaatay 28.75 karoor ayuu la imaaday. Sida guudna waa 466.75 karoor. Intaanu kusoo koobina muuqaaladan iyo warbixinada maanta aan ku qaada dhigayna wararkii ugu dambeeya maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aslan waxaa kuwooda ugu xiisaha badan oo aad la wadaagi karteen daawadaashiina ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xogaha. Meel walba aad joogtaan waxaan idin kaleenahay muuqaalada haddaad ka heshaan leega noo saar, sidoo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin alaab saad muuqaalna u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.